Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Filimkeennu wuxuu bilaabanayaa sannaddii 1964-tii, markaa oo nala baraya wiil lagu magacaabo Kashi Kalai Junior. Haddana wiilka wuxuu dib u xasuustay carruurnimadiisa, xilligaana wuxuu u tababaranaya siduu u noqon lahaa fariiryahan wanaagsan. Markuu tababarkiisa sameeyena, waxaa la hadlay macallinkiisa, asagoo u sheegaya inuu u gudbo qaybta xigta ee tababarkiisa. Tababarka kadibna wuxuu bixiyey shir jaraa'i, halkaana waxaa asaga ku maadaysanaya ninkii ka soo horjeeday, kaasoo la yidhaahdo Sonny Liston. Dadka hortoodana Kalai wuxuu ka sheegay Sonny inuu garaaci doono dagaalka soo socda. Muddo kadib markii la gaaray wakhtiga dagaalkana, Kaashi wuxuu soo galay riingaha feerka si uu ula dagaalamo ninka. Haddana labada dagaalyahan waxay isku soo diyaariyeen dagaalka. Markii gambaleelka la yeeriyana, sidaa ayuu ku bilowday dagaalkooda. Bilowgii dagaalkana waxaa gacanta sare lahaa Kaashi. Intaa kadibna Sani si xun ayaa loo tumay asaga. Wareegga saddexaad markii la gaarana aad buu u dhiig baxay ninka, indhaha ayaana barareen asaga. Dhinaca kalena Kaashi xilligaa fresh ayuu ahaa, wax xanuunana ma uusan dareemin asaga. Markuu dagaalka dib u bilowday wareegga xigana, Kaashi hadda wuxuu ka cabanayay inuusan sii wada karin ciyaartan. Sidoo kalena tababarihiisa wuxuu u sheegay inuusan sii wadan karin ciyaartan. Si kastaba ha ahaatee, macallinkiisa wuxuu ku dhiirigeliyey inuu sii wado dagaalka. Intaa dabadeedna Kaashi mar kale wuxuu awooday inuu wax arko. Dagaal adag ayuuna kala hortegay ninka. Sanina wuu isdhiibay intaan la gaarin wareegga toddobaad. Intaa kadibna Kaashi sidaa wuxuu ku noqday daayarkii labaad ee ku guulaystay feerka miisaanka culus, Floyd Patterson kadib. Intaa dabadeedna waxaan aragnaa Kaashi oo la dabaaldegaya qoyskiisa guushii uu gaaray awgii. Intaa kadibna Malcolm ayaa u yimi asaga, wuxuuna ka codsaday inuu aado Afriko si uu u soo arko jaamacad ku taalla Nigeria. Adigana hadda sidoo kale waxaa lagugu martiqaaday guriga hogaamiyaha Islaamka ee meesha, kaasoo la yidhaahdo Alxaaji Maxamed. Maalintii xigtana Kaashi wuxuu la kulmay saxaafadda, wuxuuna u sheegay inuu doonayo in loo bixiyo Kaashi Ekis. Intaa dabadeedna wuxuu aada gurigii lagu martiqaaday si uu u soo arko Alxaaji Maxamed. Halkaana asaga waxaa loogu bixiyey magaca Maxamed Cali Kalaay. Magacaana asaga waxaa u bixiyey Alxaaji. Meel kalena Kaashi aabbihii wuxuu ka xanaaqay wiilkiisa inuu beddelay magaca qoyskooda. Calina aabbihii xilligaa wuxuu u sheegay inuusan jeclayn asaga, sababtoo ah shaqada keliya oo aa adiga qabati waa inaa khamro cabtaa, sidoo kalena aa la baashaashaa naagaha jirkooda ka ganacsada. Taa dabadeedna aabbihii wuxuu asaga u sheegay ayeeyadii inay doonaysa inay asaga la kulanto caawa. Dhinaca kalena Doonkiin Malcolm wuxuu u sheegay Kaashi inuu magac Muslim u bixiye Alxaaji. Sidoo kalena ninkaa mar dhow wuxuu asaga geynayaa Afrika, sababtoo ah ninkaa wuxuu rabay inuu meeshaa ku soo tababaro Kalaay. Malcolmna xogtaa isla markiiba wuxuu la wadaagay xaaskiisa, labadoodana aad bay uga xanaaqeen arrinta. Muddo kadibna Kaashi markuu tegay Nigeria, si diiran ayay u soo dhoweeyeen dadkii meeshaa joogay, sababtoo ah si weyn ayay u maamuuseen asaga. Intaa kadibna meeshaa wuxuu kula kulmay walaalkii oo muslina, wuxuuna u sheegay inuusan la dagaalin Alxaaji Maxamed. Habeenkii markii la gaarana waxaan aragnaa Kaashi oo la ciyaaraya gabar la yidhaahdo Sonji. Labadoodana hadda intay wada ciyaarayeen aad bay isku fahmeen ayaga. Xoogaa kadibna Kaashi gabadha wuxuu u kaxeeya meel kale si ay wakhti u soo wada qaataan ayaga. Markay wakhti soo wada qaateen labadoodana, Kaashi gabadhan wuxuu u sheegay inkastoo aysan muslin ahayn ayada, hadda inuu aad uga helay ayada. Maalintii xigtana saaxiibkii wuxuu u sheegay inuu doonayo inuu guursado Sonji. Si kastaba ha ahaatee, saaxiibkii wuxuu kala teliyey arrinta. Intaa dabadeedna Herbert warqad ayuu miiska u saaray asaga, wuxuuna u sheegay inuu u saxiixo warqadda si ay u wada galaan heshiis cusub. Heshiiskaana wuxuu ahaa arooska mas'uuliyaddiisa inuu qaato ninka, ayadoo arooska uu ka dhacayo macbadka Malcolm. Kaashi oo hadda la baxay Calina ma uusan dhegaysan hadalka maamulihiisa. Ugu dambayntiina wuxuu guursaday Sonji. Dhinaca kalena waxaan aragnaa sargaal Maraykana oo Malcolm weydiinaya sababta Afrika loogu diray Kaashi, sababtoo ah nafsadiisa hadda khatar ayay ku jirtaa. Adigana hadda waxaan kaa rabaa xogta saxda ee meesha uu joogo Cali. Wakhtigaasna waxaan ogaanaynaa Maxamed Cali inuu qaatay diinteenna sharafta badan ee Islaamka. Goob kalena Malcolm wuxuu hadal ka jeedinaya jaamacadda, balse markuu khudbadiisa bilaabay, nin ku dhex jiray dadkii meeshaa joogay ayaa toogtay asaga. Qof kasta oo meeshaa joogana markuu arrintaa arkay aad buu u naxay asaga. Xaaladda meeshaana waxay noqotay mid qasan. Xilligaasna rasaas badan ayaa ka dhex bilaabatay hoolka. Meel kalena Cali intuu waddada maraya, nin ayaa hor istaagay gaarigiisa. Markuu gaariga joojiyana waxaa loo sheegay in la dilay Malcolm. Calina markuu hadalkaa maqlay aad buu u murugooday asaga. Sidoo kalena wuxuu rumaysan waayaa Dhacdada. Sidaa darteedna wuxuu isku dayay inuu warkaa baaro asagoo ilmeynayo. Maalintii xigtana Cali wuxuu galay dagaal cusub. Calina hadda markuu soo galay goobta dagaalka aad buu u xanaaqsanaa asaga, sidaa darteedna si fudud ayuu u garaacay ninkii ka soo horjeeday. Guusha kadibna Sonji oo ordaysa ayaa u timi asaga si ay ugu hambalyayso, laakiin Cali markuu gabadhaa la kulma aad buu ugu xanaaqay ayada, sidoo kalena si xun ayuu u caayay gabadha. Sonjina maadaama ay hadda hadalkiisa ka xanaaqday, meeshaan ayay isaga tagtay ayada. Habeenkii markii la gaarana Cali wuxuu waayey ayada, sidaa darteedna saaxiibkii wuxuu weydiiyey wax ku saabsan gabadha. Herbeedna wuxuu asaga u sheegay muddo inuusan la xiriirin gabadha, sidaa darteedna ma ogi hadda meesha saxda oo ay joogto ayada. Intaa dabadeedna Cali maamulihiisa wuxuu weydiiyey inuu talo siiyo asaga. Herbeedna wuxuu u sheegay gabadha hadduusan rabin inuu si sharciya u furo ayada si waafaqsan shareecada Islaamka, si uu taageerayaashiisa ugu caddeeyo inay kala dhammaadeen gabadha. Si kastaba ha ahaatee, Cali aabbihii kumuusan raacin arrinta. Wiilkiisana wuxuu u sheegay Sunji run ahaantii inay xaalad xun ku jirto ayada, sidoo kalena aad bay u niyad jabsan tahay gabadha, sidaa darteedna ayada iyo walaalkeed hadda waxay u laabteen magaaladoodii Chicago. Intaa kadibna Cali wuu murugooda maadaama uu aad ugu xiisay xaaskiisa. Intaa dabadeedna wuxuu galay qolkiisa. Wakhtigaana wuxuu dib u xasuustay wakhtigii quruxda badnaa uu la soo qaatay xaaskiisa. Maalmo kadibna Cali wuxuu rabay inuu aado meel kale, isla markiina waxaa soo wacay caawiyihiisa, wuxuuna weydiiyey inuu doonayo inuu aado Jarmalka iyo in kale. Sidoo kalena Cali xilligaa wuxuu ogaaday in la doonayo in laga shaqaalaysiiyo ciidamada Maraykanka. Wakhti kadibna waraysi ayuu bixiyey Cali. Ninkii asaga xilligaa waraysanayana Cali wuxuu ugu yeeray magaciisii hore. Intaa kadibna Cali ninkaa wuxuu u sheegay inuusan magacaa mar dambe ugu yeerin asaga, haddana waxaa iigu yeertaa Cali, waayo magaca Kaashi waa addoon, aniguna waxaan ahay qof xora, magacayga cusubna waa Maxamed Cali Kalaay. Sidoo kalena wariyihii waraysanaya Cali wuxuu u sheegay inuusan doonayn inuu marnaba ku biiro ciidamada Maraykanka, laakiin ninkaa wuxuu asaga u sheegay dadka caankaa inaysan sidiisa oo kale aysan u dhaqmin. Intaa dabadeedna ninkaa wuxuu asaga u sheegay maadaama aa Muslim tahay, waxaa laga yaabaa ciidamadu inay kaa shakiyaan adiga. Si kastaba ha ahaatee, Cali ninkaa wuxuu u caddeeyey inuusan ka tirsanayn koox gaara oo ka soo horjeeda dowladda. Ninkaana hadda wuxuu asaga kula teliyey inuu iska taxadaro. Intaa kadibna Cali waxaa looga yeeray xarunta ciidamada milatariga. Markuu meeshaa tagana ciidamada wuxuu ka codsaday in la fasaxo, laakiin waxaa loo sheegay in laga doonayo inuu 6 bilood la shaqeeyo ciidamada milatariga. Haddii aa codsigeena diidina waxaa lagu taxaabi doonaa xabsiga. Calina wuxuu iska diiday dalabka maadaama uu u arkaya in la jujuubayo asaga. Intaa kadibna FBI-da ayaa isla markiiba xireen asaga. Wax yar kadibna Cali meesha ayuu isaga tegay asagoo ku soo laabanaya hoteelkiisa. Intaa dabadeedna wuxuu qadka taleefanka kala hadlay maamulaha TV-ga, asagoo u sheegaya qofna inuusan weligii dilin noloshiisa oo dhan, haddana ma doonayo inaan sidaa sameeyo. Sidoo kalena anigu wax luga kuma lihi dagaalka ka dhacay Fietnaam, mana doonayo inaan wax luga ku yeesho. Intaa kadibna warkaa wuxuu ku faafay dalka Maraykanka oo dhan. Sidaa darteedna hadda waxaa dib loo dhigay xariggiisa si loo sumcad dilo asaga. Si kastaba ha ahaatee, Cali qof kasta wuxuu u sheegay inaysan waxba ka gelin arrinta. Intaa dabadeedna waxaa asaga u yeertay FBI-da, waxaana laga codsaday inuu raaligelin ka bixiyo hadalkiisa asagoo dadka la hadlaayo. Calina wuxuu iska diiday inuu bixiyo wax raaligelina, islamarkiina wuxuu isaga tegay meesha. Markuu meesha ka tegayana waxaa ku soo xoomeen saxaafadda, wuxuuna dadka u sheegay inuu diyaar u yahay inuu xabsi galo intii aan dili lahaa dad masaakiina oo u dhashay dal kale. Sidoo kalena waxaan sii joogi doonaa Maraykanka, waxaana u dagaalami doonaa xorriyaddayda. Intaa kadibna Cali dagaalkiisa xiga wuxuu la ciyaaraya dagaalyahan lagu magacaabo Tera. Calina ninkaa wuxuu dharbaaxay intuu waraysiga socday kadib markuu ugu yeeray magaciisii hore. Muddo kadib markuu dagaalkooda bilowdana Cali wuxuu si xun u garaacay ninka maadaama uu ciil badan u qabay asaga. Intuu ninkaa feerka la dhacayana wuxuu weydiinayaa magaciisa. Markuu dagaalka ku guulaystay kadibna waxaan aragnaa daawadayaasha oo ku qaylinaya asaga maadaama uu si xun u garaacay feeriryahanka kale. Maalintii xigtana Cali maxkamadda waxay soo saartay xukun ka dhana asaga maadaama uu diiday uu adeega ciidamada qalabka sida ee dalka Maraykanka. Garsoorahana hadda wuxuu asaga u sheegay in lagala laabtay baasaboorkiisa, sidoo kalena adigu ma awoodid inaad dalka ka baxdi, mar dambena ma ciyaari doonti wax feera. Calina intuu sugaya xukunkiisa xabsiga wuxuu aaday magaalada si uu ugu soo wareego. Intaa kadibna magaalada wuxuu kula kulmay gabaray iskoolka isla dhigan jireen oo la yidhaahdo Khaliila. Intaa dabadeedna wuxuu aaday meel kale si uu ula kulmo Jensi. Haddana asaga waxaa loo sheegay maxkamadda inuu hor imaan doono 2 bilood kadib. Markuu.
Racfaankiisa qaato kadib, Calina hadda ninkan intay wada sheekaysanayeen wuxuu isku dayay inuu beddelo mawduuca, laakiin Jensi ayaa asaga u sheegay inuusan haysan wax shatiya uu isku difaaco. Haddana adiga waxaan kaa rabaa inaad si dhaba u wajahday xaqiiqada. Muddo kadibna waxaa la gaaray bishii xigtay. Jansina wuxuu asaga u sheegay inuu aado maxkamadda sare, sidoo kalena wuxuu u sheegay inuu ku dacwoodo in lagu takooray diintiisa, isagoo lagu salaynayo diidmadiisa. Si kastaba ha ahaatee, Cali saaxiibkii wuxuu u sheegay inuu iska iloobo arrinta, sababtoo ah lacag badan ayaa nooga baxaysa dacwada. Habeenkii markii la gaarana, Cali wuxuu la joogay saaxiibadii, ayagoo xilligaa ciyaar feera ka daawanaya TV-ga. Dagaalkaa markuu dhammaaday kadibna, Cali wuxuu wacay weriye Kansal, wuxuuna u sheegay asaga inuu yahay guulaystaha dhabta, sidaa darteedna warbaahintiinna waa inaad dadka beenta ka daysaan. Meel kalena Alxaaji wuxuu la hadlay Cali, isagoo u sheegaya inuu joojiyo ku dhaqanka diinta sharafta badan ee Islaamka, laakiin Cali wuxuu iska diiday arrinta, wuxuuna bilaabay inuu aado masaajidka, isagoo aad ugu dhagaya diinta sharafta badan ee Islaamka. Intaa wixii ka dambeeyena, Cali noloshiisa waxay noqotay mid marba marka ka dambeeya sii adkaanaysa. Intaa kadibna Cali wuxuu bilaabay inuu bixiyo waraysiyo badan. Arrintaana dalka Maraykanka oo dhan waxay ku abuurtay qalalaaso badan. Sidoo kalena xilligaa wuxuu bilaabay inuu jeclaado Khaliila, ugu dambayntiina wuu guursaday ayada. Si kastaba ha ahaatee, Khaliila xilligaa kumaysan faraxsanayn noloshooda siday tahay, sababtoo ah waxay rabtay ninkeeda inuu ku laabto feerka si uu mar kale u noqdo champion. Muddo kadib markuu dagaalka ku soo laabtana, dagaalkiisii koowaad gacanta sare waxaa lahaa feeriryahanka ka soo horjeeda asaga. Dagaalkaa kadibna Cali waxaa laga adkaaday markii ugu horraysay. Intaa kadibna Fraser asna waa lasii garaacay markuu wajahay George Foreman. Intaa dabadeedna Cali iyo George waxay aadeen Kinshasa, Zaire, si ay meeshaa ugu ciyaaraan ciyaarta kama dambaysta ee horyaalka feerka adduunka. Calina markuu meeshaa tagay wuxuu la kulmay Veronica, taasoo ahayd gabar saxafiyada. Meel kalena xaaskiisa markay newska ka akhrisay inuu dagaalamayo ninkeeda, si deg dega waxay ugu safartay Zaire. Muddo ka horna Cali xaaskiisa wuxuu u sheegay inuusan hubin inuu jecel yahay Veronica, laakiin anigu waxaan diiradda saari doonaa sidaan ugu guulaysan lahaa horyaalnimada feerka. Maalintii xigtana markuu dagaalka bilowday, Cali dagaalka wuxuu u soo galay si uu isku difaaco, si uu George u daaliyo asaga. Dagaal badan kadibna Cali waxaa u hirgalay qorshihiisa. Ugu dambayntiina wuxuu garaacay ninkaa markuu daaliyo kadib. Sidaana hadda wuxuu ugu guulaystay feerka miisaanka culus ee adduunka oo dhan. Haddana Cali sidaan wuxuu ku rumeeyey riyadiisa, wuxuuna dib u helay wax kasta oo horay uga lumay asaga, isagoo noqday shakhsi dhinac walba ka guulaystay. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna ku soo biro, subscribe. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.